Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo gool weyna ka gaartay aqoonsiga dowladda Itoobiya, qorshe culus oo dhinacyadana ay dejiyeen, iyo wasiirka arrimaha gudaha oo banaanka keenay xoga xasaasiya oo laga qariyay warbaahinta. Haddaba maxay tahay arrintan? Xog ku saabsan fariimo adag oo hanjabaada oo mar kale dowladda Soomaaliya hawada loo soo marinaya, cabsida ka dhalatay arrintan iyo walaaca xoogan ay ka qabto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Kenya oo banaanka keentay qorshaha rasmiga ee ku aadan wadahadalada ay la yeelatay Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaaday tillaabooyin diblomaasiyadeed. Haddaba miyuu xiriirka Soomaaliya iyo Kenya isbedel weyn ku imaanaya? Maxayse tahay arrinta ka dambeysa soo dhoweynta dhinacyadan? Xog ku saabsanna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka degay furimaha dagaalka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyada ugu ballaarna oo halkaasi ka socda, iyo hal qorshe oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lagu guuleysanayo dagaalka Shabaabna dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasi oo halkan aan kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aanu ku bilowna, Somaliland ayaa guul weyna ka gaartay aqoonsiga dowladda Itoobiya ay la gashay, kaasi oo qeybo ka mida badda cas ay kaga bedelanayso, iyadoo muddooyinka ugu dambeeya dhinacyadan qaadayeen tillaabooyin kala duwan oo gaar ay ugu talagaleen inay diiradda ku saaraan arrimaha taagan, sidoo kalena looga fogaada xilligan waxyaabaha horsidi kara xaaladdu ina isbedesho. Dadaalada ugu badan arrinta lagu bixinayo iyo sidoo kale qorshayaasha sida gaarka diiradda lagu saariya la doonayo in guula looga gaaro arrimahan ayaa soo noqonaya, waxaana muuqata xilligan saameyn aan wanaagsaneyn inay ka dhalan karta arrintan, ayna qaadanayaan go'aamo gaargaara u muuqda markaa dhinacyadan isbedel iyo sidoo kale markaasi saameyn hor leh inay ku yeelan karto. Dhinacyada guusha ugu badan arrintan ay ka gaaray waa Somaliland, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan dadaalada dheeraadka arrintan lagu bixinayo si markaasi looga miradhaliyo qorshaha iyo dadaalada guud ee la doonaya arrintan dhinacyadan inay kaga guuleystaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda eena Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo warbaahinta la hadlay ayaa si toosa shaaca kaga qaaday in lagu guuleystay qodobadii ugu muhiimsanaa ee heshiiskan, islamarkaana diiradda la saaray waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay doonayaan si toosa inay ambaqaadaan qorshaha dadaalada ugu badan ee la doonaya arrintan in looga miradhaliyo iyo sidoo kale markaasi faa'iidooyinka waaweyn ee laga diiwaan geliya ayaa lagu tilmaamay ahaanshiyahooda kuwa diiradda lagu saaraya in laga fogaado waxyaabaha xilligan tagan iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka lagu talagalay si gaara dhinacyadan inay ku guuleystaan. Tillaabooyinka ugu badan ee la ambaqaadaya iyo sidoo kale qorshaha dadaalada mudnaanta gaarka la siinaya arrintani ku saabsan ayaa kuwa soo noqonaya muddooyinka ugu dambeeya, wuxuuna tilmaamay dhinacyada kale ee Soomaalida si weyn inay kaga naxsanyeen heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay galeen ee qeybo ka mid a badda cas dhinacyadan lagu siiyey. Waa qorshihii ugu horreeyey oo dadaal noocan oo kale ee Somaliland ay kaga gaaraysa arrinta madax banaanideeda, maadaama 30kii sano ee lasoo dhaafay ay dadaalada ugu badan ku bixinaysa, balse xilligan ififaale wanaagsan arrintan ay muujinayso. Wasiirka ayaa sheegay in tillaabooyin waaweyn oo lagu hungoobay dhinacyadan intooda ugu badan ay qaadeen, kuwaasoo ay doonayeen inay ku cuuriyaamiyaan rajada ay Somaliland ka leedahay aqoonsi dhaba inay hesho iyo sidoo kale ka fogaanshaha waxyaabaha xilligan horsidi kara isbedelo waaweyn inay dhacaan. Saameynta wanaagsan ee arrintani ka dhalan karta iyo sidoo kale qorshaha dadaalada dhinacyadan ay doonayaan inay kaga miradhaliyaan arrintooda ayaa ah kuwa u muuqda markaan in si weyn loogu guuleysan kara, islamarkaana dhinacyadan ay si gaara diiradda u saarayaan tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalka arrintan lagu bixinayo ayaana kuwa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya, islamarkaana xilligan gaaray halkii ugu sarreysay, maadaama waxyaabo badan ay isbedeleen, sidoo kalena dhinacyadan intooda ugu badan ay qaadanayaan tillaabooyin gaara oo u muuqda markaan waxyaabaha ugu badan ee diiradda lagu saaraya arrintan inay noqon karaan dhammaystirka iyo sidoo kale guulka gaaridda dadaalada ugu badan ee la bixinayo. Dadaalada ugu waaweyn ee Somaliland heshiiskan ay markaasi sheegtay inay ka gaartay ayaana in markaasi guulo la taaban kara ay kasoo hoyday, islamarkaana ay kaga adkaatay dhinacyada cadowgada iskudayada kala duwan ay sameynayaan iyo sidoo kale qorshaha u muuqda dadaal inay ku bixinayaan sidii arrintaasi ay ugu guuleysan lahaayeen. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo sidoo kale afka furtay ayaa weerar siyaasadeed oo cad ku qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u hogaaminaya, waxauna sheegay in hubantilaan iyo walaac xoogan uu soo food saaray, islamarkaana hay-ada kaga naxsan yihiin guulaha isdabajooga iyo sidoo kale tillaabooyinka waxkuolka dhinacyadan ay qaadanayaan. Wuxuuna ku tilmaamay arrintooda in loo arka mid markaasi aan waxba markaasi laga soo qaadaynin, maadaama qorshaha iyo dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinaya yihiin kuwa si wadajira la doonayo in lagu guuleysto, in diiradda la saaray xilligan arrimahan, sidoo kalena ay ka fogaadaan ambaqaadida qorshayaasha dadaalada sida gaarka dhinacyada loo saarayo. Ayuuna ku tilmaamay sidoo kale inay tahay guul taariikhiya oo markale Somaliland ay gaartay. Dhanka kale, xogo ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa waxay tilmaamayaan in toddobaadyada soo aadan ay qaadi doonto tillaabo lagu Dhaqangelinaya heshiiska labada dhinac ay hore u wada gaareen. Waxa uuna xusay xilligan oo bantilaanta dhinacyadan soo food saartay inay ka turjumayso markaasi bisaylkooda siyaasadeed iyo inaysan ku qanacsanayn tillaabooyinka wadajirka ee Somaliland ay u qaadaysa dhanka kooxahan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saaraya lagu tilmaamay xilligan inayin kuwa la doonayo in guulo laga gaaro si meesha looga saaro dhibaatooyinka taagan ee dhinacyadan ay u ambaqaadeen heshiisyada iyo sidoo kale guulaha isdabajooga ay doonayaan arrintan inay ka gaaraan. Waa markii ugu horreysay oo tillaabo noocan oo kale ay Somaliland qaadanaysa, islamarkaana ay ku muujinaysa cadaawadda kala dhexaysa dhinacyada kale ee Soomaalida, maadaama heshiiskaas afgarad ee la gashay dowladda Etoobiya muddooyinka ugu dambeeya siyaabo badan looga soo horjeeday. Dhinacyada ugu badan ee arrintaani ayagu ka caroodana dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh uu hogaaminaya ayaa qayb ka ahayd. Waxaa la xasuustaa tillaabooyinka diblomaasiyadeed ee loo qaaday dhanka wadamada dibadda iyo dacwadii aan qarsoonayn ee laga gudbiyo Somaliland, taasi oo ka dhigan xilligan waxyaabo badan inay isbedeleen, sidoo kalena dhinacyadan ay u bareereen khataro waaweyn oo markaasi la doonaya heshiiskan gebi ahaanba in lagu burburiyo. Tillaabooyinka dheeraadka la qaadanayo iyo qorshaha dadaalada arrintan lagu bixinayo ayaana kuwa si weyn diiradda lagu saarayo in markaasi guulo isdabajooga arrintan laga gaara, ayna caddeeyaan mowqifkooda dhabta iyo sidoo kale qorshaha dhinacyadan ay doonayaan si gaara inay diiradda kugu saaraan. Ambaqaadida heshiisyadan iyo sidoo kale kamirandhalinta dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo ayaana kuwa si weyn la doonayo in lagu guuleysto, iyadoo rajada ugu badan ee la qaba ay tahay in markaasi laga fogaado waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsanaan ay ka dhalan karto. Dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda saaraan dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararkeena channelkeena Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aa ku cusubtahay, subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Markaana haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa heshiis afgarad oo markaasi heerkiisu sarreeyay waxay la gashay dowladda Kenya, kadib ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kulamo xasaasi oo kaga qayb galay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Kulamadan ayaa intooda ugu badan waxaa diiradda lagu saarayay qorshaha geedi socodka siyaasadeed ee ku aadan arrintan iyo sidoo kale kamira dhalinta heshiisyadan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo la doonayo in lagu guuleysto, iyadoo la amba qaadaya, islamarkaana dhinacyadan ay doonayaan inay markaasi arrintooda si gaara diiradda u saaraan. Waxyaabaha ugu badan ee la doonayo in lagu guuleysto iyo sidoo kale qorshayaasha dhinacyadan intooda ugu badan ay si gaara diiradda u saarayaan ayaana ah in markaasi lala yimaado qorsho cad oo lagu beegsanayo xilligan sidii tillaabooyin horumara looga samayn laha arrintan, loogana hortegi lahaa waxyaabaha qaarkood oo abuuri kara saameyn aan wanaagsanaan iyo hubantilaan xoogan. Sida muuqata, qorshaha dadaalada arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale gaaridda guulaha isdabajooga la doonayo in diiradda lagu saaro arrimahan ayaana kuwa cad, islamarkaana dhinacyadan intooda ugu badan ay doonayaan si toosa inay kaga dhabeeyaan. Somaliland iyo dhinacyada kale ayaana sidoo kale waxay sheegeen inay qaadadhigi doonaan bixinta dadaalada ugu badan ee diiradda la saarayo markaasi, maadaama tillaabooyinka la doonayo heshiiskan in laga gaaro iyo qorshaha markaasi u muuqda in dhinacyada ugu badan ee Soomaaliya iyo Kenya ay ka heshiiyaan ay tahay arrimaha ganacsiga iyo wajahitaanka waxyaabaha markaasi inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda ku saaraan dadaaladooda. Qorshayaasha la qaadanayo iyo sidoo kale go'aanada sida isdabajooga doonayaan dhinacyadan inay kaga miradhaliyaan ayaana ah ka fogaanshaha waxyaabaha markaasi u muuqda in dhinacyadan ay u horsadi karaan culays fara badan, sidoo kalena dhibaatada ay ka dhigi karaan mid markaasi dhinacyadan kusii siyaada. Isbedelada waaweyn ee la sameynayo iyo sidoo kale ambaqaadida heshiisyada la doonayo in diiradda lagu saaro dhinacyadan ayaana kuwa u baahan in lagu guuleysto, islamarkaana inta ugu badan kooxahan ay diiradda ku saarayaan. Waa markii ugu horreysay oo Soomaaliya markaasi ra-iisul wasaaraheeda Xamse Cabdi Barre uu tagay tan iyo markii xilka loo magacaabay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, balse halkaasi waxaa safaro kala duwan ku kala bixiyey madaxweynaha haatan talada dalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo wada hadallo dheer la yeeshay dowladda madaxweyne William Ruto xilligan uu hogaaminayo. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararkeena channelkeena Dalmar News. Markaana haddii aan eegna, howlgallada ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaya, waxaana xilligan ay gaarayaan halkii ugu sarreysay, iyadoo tillaabooyin kala duwan oo dheerada ay qaadeen ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka kadib booqashada rasmiga halkaas ugu tegay taliyaha ciidanka xoogga eena dhulka Soomaaliyeed ee Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle iyo mas-uuliyiin kale uu hogaaminayo. Waxaana halkaasi looga dhawaaqay qorshe dagaal oo ka dhana kooxaha hubaysan ee Shabaab, islamarkaana dowladda Soomaaliya godaanaysa guulo isdabajooga inay ka gaarta arrintan, lagana hortago khataraha iyo dhibaatooyinka xooggan ee dhinacyadan ay wajahayaan. Qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale kamiro dhalinta ujeedooyinka waaweyn ee la doonayo in diiradda la saaro ayaana kuwa markaan intooda ugu badan ay doonayaan dhinacyadan inay ku guulaystaan, sidoo kalena la amba qaado. Dhibaatada ugu weyn ee arrintani ka dhalan karta ayaana in Shabaab ay markaasi haystaan deegaano aad u fara badan oo muhiim ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Balse Cabdicasiis Lafta Garan dalabka u dirsaday dowladda Soomaaliya ayaa u muuqda markaan in la fuliyey, waxaana saraakiisha ciidanka dhulka.
Xoogga dalka Soomaaliyeed ay wacad ku mareen inay qaadi doonaan howlgallada ugu ballaarnaa oo Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Shabeelle Hoose, Bay iyo Bakool iyo gebi ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkana Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkana duugso gaara, sii share gare, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.